Waftigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay weheliyaan wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, barasaabka gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir, culimaaudiinka gobolka Sool, isimada dhaqanka, taliya ku-xigeenka qaybta toddobaad, taliyaha qaybta 31aad iyo ergada labada beelood ee walaalaha oo wacyigelin nabadeed muddooyinkii ugu dambeeyey ku mareeyay koonfurta gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay ku hoyday degmada Saaxdheer, iyagoona saaka kulan ballaadhan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qaataan nabadda dhowaan lagu soo xidhay magaalada Laascanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga culimaaudiinka dhexdhexaadinta labadaasi beelood, Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maqaasidda ay diimo oo dhammi u soo degeen waxaa weeye in la ilaaliyo diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta. Shanta ee ujeeddo baa shareecooyinka samaawiga iyo dhammaanay u soo degeen. Aayaadka kitaabka qur'aanka ahna ee aad bay ugu xardhan yihiin maqaasidda ama ujeeddooyinkaas ugu xardhan yihiin. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan ila aakhiri alaayaat.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaad go'aamadii odayaashiin idiin soo qaadeen ee iyagu saxeexeen ee ay mandatekiina ku haysteen inaad fulisaan oo u hoggaansantaan.
Isimada dhaqanka oo iyagu madasha ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey faa'iidada ay nabaddu u leedahay bulshada.
Horta waxaan odhan lahaa, waad ogtihiinoo arrinta labada reer marar badan baa la galay, halkanna ma aysan soo gaadhin marna ama sidan looguma guulaysan. Sababaha u sababana waxaan odhan karaa dhowr arrimood ayaa sabab u ahaa. Waa mare dadkayagii hadda isu yimi oo u dambeeyey oo culimmadu ay noo yeedhay, maadaama culimmada mandate-ka la siiyey markii hore, waxa aanu isku dhaarsannay ama aan axdi ku wada gallay arrintaas inaan daacad ka noqonno. Waa midda labaadee, waxaanu isla go'aansannay arrintaas in wax siyaasad ah haba yaraatee wadahadalka labada reer ee wada hadlayaan aan wax siyaasada la soo gelinin.
Ilaahay nabadda inuu Ilaahay inoo hirgeliyo oo dhidibadeeda Ilaahay inoo taago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala colaaddii sidaa uu inooga rafciyey colaad dambe Ilaahay aanu inoogu soo celin baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadka ehelka ah ee shaqaaqadu shaydaanku uu dhex dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala ehelnimadoodii iyo walaalnimadoodii Ilaahay uu soo celiyo.
Gabagabadiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Cid alliyaal ciddii fadqalala ka wadana inaa u tilmaantaan oo ciidamada u sheegtaan oo tidhaahdaan farta ugu fiiqdaan oo tidhaahdaan waa kaa. Iyaguna amar waxay ku qabaan cid alliyaale ciddii fulisa fal iska daaya, ciddii lagu tuhmo inay waajibkeeda ka qaataan.
Anigu iyo wasiirkii iga horeeyee hadlay iyo ciidamada iyo maamulka gobolka waxaanu ka tirsanahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka soconnaa. Xilkayagu wuxuu yahay oo aanu u nimi in aanu nabadda sugno. Nabadda sugitaankeeda muddo badan baanu ku jirray, ilaa iyo saddexdii bishii Ramadaantii hore, Ramadaanta Ramadaanteedii ee dagaaladu halka dhaceen Saaxdheer muddo badan maanaa soo gaadhin, laakiin nabadda labada beelood iyo dhulkii ay ka dhacday ayaanu ku jirray. Xilkayagu wuxuu ahaa haddaba nabaddii sidii aanu u sugaynay awalba inaanu u sugno. Waanagii soo ballaarinay, waa taa aanu ciidamadayadii ay yimaadeen Saaxdheer, yimaadeen Dharkeen, yimaadeen meelihii awal aanay hore ugu tallaabsanay dhowaan kusoo wada tallaabsadeen oo soo gaareen. Waxaasaanu arrimahaanu ka soo shaqaynay bay ahaayeen.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool.